Laa nakhaafu min alxayaat, nolosha kama cabsoonayno. Adduunka maanta waxa cudurka ugu weyna jira maxaa magaciisa dhahdaa? Qalaq, stress baa dhahdaa, isbuufin iyo magac ba dhankuna ku bartay, laakiin buufis baa dhahaa, buufis. Laa xawla walaa quwata ilah wana buufin. Okay, adiga maxaa kaa daweynaya stresska? Kaama daweynayo stresska kiniinku. Kiniinku wuxuu noqonaya waxaad la qabsatid oo bilaa kiniin aad noolaan weydid. Nin baa jira, Maxamed Rushdi Fakaar baa loo jira. Rushdi Fakaar, Rushdi Fakaar wuxuu ahaa jaamicadda maaragtay ugu weyn Faransa ayuu ka ahaa macallin. Wuxuu qoray wax ka badan 90 kitaab. Wuxuu qaatay shan doctora. Nin caadiya maahayn, Masri buu ahaa, Allah yarxamu, oo dhintay badhowto. Waxaa loo bandhigay in la siiyo jaa'isada la dhahdo Nobelka. Waxaa laisku waafaqsan yahay in loo siin waayo. Muslim buu ahaa, muslim dee maahayn, muslim ah, muslim wuxuu ahaa yani muslim ahaa, yani muslim wuxuu ahaa markuu jaamacadda ka rawaxo miskiinka kusoo rawaxa oo Ilaahaysa caabuda. Waa laga dhanaaniyey in la siiyo Nobelka, u qalmay Nobel iyo ku Nobel la siiyo. Ninkaas nin buu la saaxiib ahaa jaamica farmasi kule magaalada Geneve. Markaa Paris buu macallin ku ahaa. Sabtidii iyo Axadda wuxuu ka tegi jiray halkaas Paris, wuxuu tegi jiray saaxiibkii oo Geneve fadhiya, halkaa buu ninkaa ugu tegi jiray. Ninkaas nin wanaagsan buu isna ahaa, farmasi buu ku lahaa meesha. Wuxuu ku yidhi markuu kitaab alifayay, "Waxaan kaa rabaa, buug baan qorayaaye, inaad iiga warantid dawooyinka dawada loogu iibsi badan yahay waddankani Swiss oo ku jira wadannada ugu sarreeya nolosha." Wuxuu yidhi, "Waa san garanaysaa, maxaad ii weydiinaysaa?" "Maya, statistic baan rabaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dadka meesha soo gala 80% waxay qaataan dawada lagu seexdo, kiniin dadka seexiyaa la qaataa," buu yidhi. "Dadku iskama seexan karaan." Bo maxay u seexan laayihin? Aliimaanu bilqadaa walqadar baa ka maqan. Waxay la socdaan suuqa dollarka, eroga, yuroga waxay la socdaan. Uu dhaadhacay way faraxsan yihiin, uu dhaadhacay way dabaqsan yihiin. Okay, waxay ku xidhan yihiin material, marka waa inay isseexiyaan. Kelmad cajiib markaa buugiisa ku qoran akhriya beri hore, muxaadaraadka qaar ina ka maqashay baa dhici karta. Wuxuu yidhi, "Annaasu hunaa," dadku halkan, "yanaamuuna bixabba," hal kiniinay ku seexdaan, "wayastayqiduuna bixabba," hal kiniina nin bay ugu ekaadaan. Subaxi markuu baal rafaxayo soo vitamin C iyo 12 vitamin C isku darayo, jig markuu siiyo nin buu noqonay. Markaa buu dhida ka soo boodi oo shaqo tagi. Markaa dee waaragtid waayadaa buu kay, waxaad moodi nin nool, alaabtaa buu iskaga jiri. Wuxuu yidhi, "Annaasu hunaa yanaamuuna bixabba wayastayqiduuna bixabba." Su-aasha cajiibka wuxuu yidhi, "Waidaa araaduu an yantaqiluu ila alaakhira yantaqiluuna bixabba." Hadday rabaan inay aakhiro ziyaartaanna, maalintuu isfahmi waayana xabad buu liqay, uu ka shubay. Waa kaa oo maxaa kale. Idan shuftum ya ikhwaani fillah quwadda iimaanku leeyahay, alqadaa walqadar. Waxa aan ku nool lahay waa waxa weeyaan waa alqadaa walqadar. Anta tu'minu billah wa tu'minu bianna kula shay oo kugu socdaayay inuu ka socda halkee? Samada. Khalaas, waa isdhiibaysaa markaas. Macnaha ay leedahay "Inii aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin" waa macnaha weeye, anuu Ilaahay baan isku dhiibay subxana wa tacaala. Meeshan dhulkaan dhignaa soo maha? Meeshan aan dhulka dhignaa maxaa ku jira? Maanka waxaa ku jirta qaybta maskaxda, waxaa ku jirta qaybtii amarka iyo nahyiga, halkanay ku jirtaa. Qaybta uu Ilaahay markii uu ninkii Abijahal iswaalwaalay oo uu nebiga ku dul qooqay, uu yidhi wallaahi nebiga uu intuu soo dhaqaaqay uu dhagax weyn soo qaatay, uu isagoo salaad tukanaya inuu ku dhifto, Ilaahayna uu meesha keena awr afka kala hayo dab ka baxayo, uu dib u soo gurtay. Markaa buu Ilahay yidhi, "Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a." Culimmadii hore waxay ku macneeyeen foodda dheer uu leeyahan qabanaynaa, fooddaasoo beenaley ah oo khalado badan. Foodda maaha waxa la qabanayo, qaar baa food ba lahayn maaha anoo kaliya waxa la qabto male. Marka waxa la qabanaya waxa weeyaan waa naasiyadan, waa meeshan foodda hoosteeda waxaa dhex yaalla maxay? Maskaxda, qaybtii amarka iyo nahyiga. Muxuu Ilahi yidhi? Waa naasiyatin kaadiba, ila Abijahl kaadib buu ahay, hagaba amarka siinaysa oo khaati'a ah. Falyadcu naadiya, sanadcu zabaniya. Markaasi waxaa meesha ku jira waa maxay, ikhwaani fillah? Halkaa markaan dhulka dhigayna waxay ka dhigan tahay waan isdhiibay, waan isdhiibay, khalaas. Yaa isku dhiibtay? Allah.
Markaad Allah isku dhibayso, maxaa isku dhibaysaa? Iraadatuhu, awaamiruhu, waxaa raalli ka tahayna wuxuu qoray, adaa qoray. Walidaalika nabiga sal slam habeenka uu raaxa uu adduunka barwaaqadiisa helo, kayfa xaaluka yaa rasuula Allah? Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa mahadlay Ilaaha nicmadiisa ay ku dhammaatay wanaag oo dhani. Ayaanta ka yara fadhida rasuulka oo dhibaato oo wax jiraanna, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Marba ma ashkatoonayo. Marka calaa kulli xaalun baa laga fahmaya inuu nebigu maanta isaaka ka yaraa sala Allahu caleyh wasalam. Ma aha sida kuwa markay adduunka helaanna, fa amaaman idaa maxaa aayadda Qur-aanka suuratu Fajr ku jirtay, fa amaaman idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii. Marka hore ha uu qooqayaa, wuxuu leeyahay aniga way dhantay alaabta, wax walba way dhantay. Haddii la qabtana, faqadara calayhi risquh fayaquulu Rabbii ahaanani. Waa qof aan dhexba fadhiba. Laakiin nabi sal slam maxay kullu mara iyuu umahadnaqayaa Allah, lianna wuu isdhiibay dee, waa sujuuday maaha Allah subxana watacaala. Marka xadiiska maxaa ku jira? Waxaa ku jira hada almacna daqiiq: المسلم إيجابي في الحياة، المسلم لا يخاف، المسلم لا يتردد، المسلم لا يتزحزح. Ma argagaxo muslimku markay dhibaata dhacdo. Qaar baa aad moodi haddee wax yar ku dhacaan in adduunkii lasoo rogayba, khalaas, intaha alkown. Qaswatu alaxzaab, Nabi Maxamed sal slam wax walbaa ku dhacay oo maanta aad is leedahay inuu baxsada ahayd baba. Qur-aanku muxuu yidhi? Waxaa laga yimiday min fawqikum, waxaa laga yimiday lugaha hoostiisii. Bal waxaa la yidhi wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi addunuun. Raawida Ilahay muxuu sugaya? Way naxeen, khalaas. Markaa buu Nebi Maxamed ku leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, waxbaa ka cabsoonaa. Futixat iruum, futixat alfurs, futixat alyaman, dhulku waa noo dafrayba. Markaa buu yidhi mid munaafiqa, waan kaadi tagi kari lahaa, isna Ruum buu ka sheekeynaya. Waan kaadi tagi kari laanahay buu yidhi, aggan baan xaajaa soo gudan kari laanahay, isaguna Ruum buu ka sheekeynaya. Munaafiq moogtahay. Sala Allahu calayhi wasalam. Suraaqa oo eryanaya fii yowmi hijra, uu eryanaya Suraaqa, 100 geela loogu ballan qaaday, faraskii baa lugaha la galay, uu ka soo baxay. Markii dambe nabigu uu yeedha, kaale Suraaqa, haa, kayfa bika, bal ka waran buuri maalinta lagu gelin doono adiga waa Suraaqa, adiga hee suwaaradii maxaa dhahday, maaradii maxaa dhahday, silsiladihii odayga Kisra uu fajacayba, uu fajacayba, isagii baa waa haaribe, waa keligii, saxraa buu ordayaa, waa la daba yaacayaa. Kisruu ka sheekeynaya, boqorka Persian, iyo aniga lai gelinaya carabka miskiinka ee Maka joogay ee 100 geela maanta doonaya inuu helo. Wuxuu yidhi, waa adiga arkay quwadda Ilahi soo maaha? Sug, alqadaa walqadar, maxaa Ilaahay gooy buu yuu si cad rumaysan yahay subxaana wa tacaala. Marka iimaanka waxaa keenaya xadiisku. Marka muxuu inoo raaciyay, ikhwaani fillah, si lagugu qanciya? Waxaa lagu raaciyay laba arrimood oo cajiiba. Ilaahay wixii uu qoray dib ma u qoraya? Ruficatil laa xawla walaa quwa. Qalimaantii waa la kor qaaday, shaqadii way joojiyeen qalimaantii. Wajafat isuxuf, bogogiina way engegeen, khalaas, way qalaleen. Wax dambe oo meesha lagu qori ma jirto. Culummadu xadiiska waxay ka hor keenaan aayad Qur-aan oo tidhaahda yamxu Allaahu maa yashaa wayuthbitu wacindahu umul kitaab. Yamxu Allaahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonana waa masaxaa, wayuthbit, wuxuu doonana waa kaga tagaayo, uu ku daayaa meeshii uu ku isbaatayaa. Wacindahu, agtiisa waxaa yaalla umulkitaab. Culummadu waxay idhaahdeen waxaa jira kitaabaan, mid waa umulkitaab, waa loox maxfuudka. Loox maxfuudka waa umulkitaab, waa kitaabka hooyadii. Waxa meeshaa ku qoran wax la bedelo maaha, laakiin malaa'igta waxaa loo dhibay dooseeye, malafaad baa loo dhibay. Malaa'igtu haysato waxa ay hayaan, wuxuu qaabil ku yahay inuu Ilaahay wax ku biiriyo waxna ku daro, isagoo waafajinaya Loo maxfuudka. Okay, inta waan inii sheegay. Okay, waxaa jira Ibnu Qayim wuxuu sheegay nin baa dadaala, silaturaxim buu sameeyaa, duco fara badan buu sameeyaa, sadaqaduu la baxaa, Ilaahay buu u dhowaadaa. Ninkaa malaa'igta waxaa loo dhibay hal kitaab oo dhahaya waa ninkaasi markuu 60 jir gaar nafta ka qaadaa. 60 ninkii shaqo badan buu qabtoo khayra duca, malaa'igta maxay sidataa? 60. Amar kalaa soo dha waxa la yidhi 20 baa lagu daray, 80 kaga qaada. Yamxu llaahu maa yashaa wa yusbit, laakiin umulkitaabka waxaa ku qoran 80. Kaa iyaa ogun Allah. Xataa malaa'igtu warkaa ma hayso. Malaa'igtu doosiyagan bay sidataa, waraaqadahan bay sidataa. Waraaqadaheygii baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doono iyo wuxuu falo uu ku samaynaya subxana wa tacaala. Waa inaan saa u kala garan markaa yamxu llaahu maa yashaa wa yuthbit. Ee meesha qalinku istaagay waa taa qalinkii kale, qalimaantii ka sokayay way shaqaynayaan. Anigii nin sheegay nebigu maalintii hore markuu samada tagay wuxuu maqlay xataa samica sariira alqalam, qalamkii oo shaqaynayuu maqlay. Marka qalinka shaqaynaya wax weeyaan waa aqlaamta ka hoos shaqaynaysa qalinkii weynaa wuxuu qoray. Maalin walba maxaa dhacaya? Muxuu yihi xadiiskii nebiga slam kula yawmin huwa fii sha'nin, isagoo macalinaya ina allaha yanduru ila allawxi almaxfuudi fi kulli yawmin 360 mara. Subxaana allah alcadiim. 360 jeer buu Ilaahay eegaa lawx maxfuuda kitaabka. Muxuu eegaa maalintiiba? Maalintaa su'aal u baahan iyadune. Markuu Ilaahay eega subxana wa tacala muxuu sameeyaa? Eegistii qurataba yarfacu biha man yashaa, qaaruu ku dhaadhiciyaa, qaaruu ku nooleeyaa, qaaruu ku abuuraa, qaaruu ku dilaa, waxaa kan ka dhacay oo dhan nadra waaxida. Culamadu laakiin waxay dhahdeen yoomku waa maxay? Ma yoomkan yoomkeena 24-ka saacadood ah muhiim maaha. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Marka uu dadku waxay isweydiiyaan, Nebi Maxamed sallam wuxuu yidhi kayfa ancam, sidaan u raaxaysan, waqad iltaqama, uba qaadayba malagii suurtu suurtii waa goorma? 1400 oo sano kahor iyuu qaadayba, afkii buu saaray. Muxuu sugayaa un? Afuuf, ilaa afuufan buu sugayaa. Okay, adiga maxaa isweydiinaysaa? Waxaan soo baxay buuhi qiyaamihii intaa nebigu fartaa dhexe, fartaa maxaa dhahdaa dhexe inta ay ka hor ka dheer tahay ya Faadimadu waa Faadimo, Faadimadu waa tan weeyaan, faryara Faadimo farruux murdiso, inta ay murdisada ka dheer tahay, farta dhexe intay murdiso ka dheer tahay, soo ma arkayno? Intaa maan qiyaamihii ka soo hormaray buu rasuulka sal. Okay, haddana qiyaamihii Nebi Maxamed muxuu ka dambeeyay? 1400 oo sano ma dhicin. Adigu way kula dhartay 1400 oo sano maxay tahay fi yowmi illaahi 50,000? Maxay tahay? Hama hama marka inaad halka xisaabta ku samaysid, xisaabta waa inaad ku samaysid xisaabta. Culimadu waxay dhahdeen physicsku alayaam alfiziaiya, ninka la odhan jiray Einstein soo ma naqaano, wuxuu yidhi haddii la sameeyo bini aadamku hadday ku guulaystaan inay sameeyaan, bini aadamku hadday ku guulaystaan inay sameeyaan cirjeeraan orodkiisu iyo socodkiisu yahay surcada maxaa dhahdaa iftiinka, surcatu daw. Iminka adceedu marka ay waagu baryo nagu soo socoto imise dhul kusoo gaadhaa? 8 daqiiqa dhulka kusoo gaadhaa. Macnaha 8 daqiiqa iyay ku soo jartaa 150 malyuun oo kilomitr amba 93 milyan oo meel waxay ku soo jartay. Imise ku soo jartay? 8. Haddii la sameeyo cirjiiraan socodkiisu sidaa yahay oo la diro, ila socdaya, oo la yidhahdo cirjiiraankan shan qof in la raaciyo, idhahdo duula, 8 minid kadib dadkaasi waxay dhaafeen baad ceedii. 8 minid kadib xagee socdaan? Maa waraa shamsi bay socdaan. Hayaamin yaa ma shamsi adigu kula dheriya wax dheer maaha. Fi kown illah wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuu sihuun. Kownkan culummadu waxay ku leeyihiin xad ma leh, agtooda waa milyaaro sano oo dawi ayuu noo jiraa. Wuxuu way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay soo laameen hadda la soco 300 400 oo sano kadib bay dhulkii kusoo laameen buuri. Waa Einstein waxa markaa ka fikiraya, uu tuuraya fikradda.
Waxay soo noqdeen saddex baa kusoo noqdeen. Maxay usoo noqdeen? Generationkii lixaad sideedaad bay usoo noqdeen. Iyakuna intuu iska leeyihiin intii ay ku dhoofeen ayuu jirkoogu leeyahay. Limaada? Waxay ka baxeen almakaan, meeshii bay ka baxeen. Maxay ka baxeen? Azamaan, waqti bay ka baxeen. Zamankii ayaa sameeya adceeddaa samaysa dee. Adceedda markaa dhaaftid, zamankii makaankii muu jiraa? Ma jiro. Binisbati lizamanina khalaas intaha. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yawmin. Wabihada baan u fahmi karnaa waxa dhacdo Israa walmicraajka. Nebigu wuxuu ku soo laamay slam gogoshii uu ka kacay oon weli qaboobin oo diiran. Waxay ka dhigan tahay wuxuu ka baxay systemkan soleerka ee habeen dharaarta gacanta ku haya ayuu ka baxay. Halkuu markaa maray? Wuxuu galay system kale. Walidaalika waxaan aada ugu fiirsatiin haddaad akhridiin siiraha rasuulka, nebigu labada rixladood midna waxay ahayd dhulka, midna waxay ahayd samada. Ta dhulkana wuxuu raacay buraaq. Buraaq, kelmadda buraaq maxay ka mid tahay? Min albarqi. Buraaq waa hilaac. Wuxuu yihi xadiisku ahaa kaana tadacu xaafirahaa, waxay dhigaysay lugteeda meesha isheeda ku dhacayso. Markay saa u duushaba isheediiba Qudus buu ku dhaco, lugtii baa dhigtay baa dee. Wasalaamu calaykum. Waa buraaq le, waa hilaac. Okay, samadana muxuu u raacay? Geed buu rasuulku tilmaamay. Geed, xadiiska Waaqidii waranayaan, geed weyn baa lay kursiyey buuri. Geedka markaan dul koray, Jibriil isagoo iska socdaa uu kacay. Waa geed, isagoo geed buu rasuulku arkay. Hadee waa visa waxaa loo soo diray, waa cirjeedhaan. Waa awal wuxuu ahaa raa'id fadaa'i, waa qofkii ugu horreeyey samada jeedha sala Allahu alay slam ee bini aadana. Waa la jiirsiiyey samadii oo dhan. Waxaa cajiiba, ma taqaanaa waxyaalada uu nebigu ka warramay waxaa ka mid ah, waxaan arkay buuri marka aan samada socdo, taraa'at lii min alalwaani maa laa uxsii. Midabyada waxaa ii soo baxay buuri wax aan tiro koobi karayn. Midabyada culammadu waxay dhahdaan midabyada dhulka adceedaa samaysa soo maha? Waa mise midab baa jira dhulka? Waa intan aan naqaano bas de. Laakiin waxay dhahay haddaad ka baxdid system solarka, solar system haddaad ka baxdid, midabyo kalaa jira oo bilaalaaf ay yidhahdeen gaaladu, culamada physical. Rasuulku muxuu markaa yidhi? Taraa'at lii min alalwaan maa laa uxsii. Okay, shajarada sidratul muntaha buu dhaafay ilaa uu de Ilaahay u gaadhay, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, oo Ilaahay ku raaxaystay hadalkiisa iyo nuurkiisa inuu daawado subxaana wa tacaala. Uuna ku soo laabmay Madiina, maxaa jeeda Maka, fii nafsi leyla. Oo maaragtay waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inaa jirto tacruju almalaa'ikatu waruux, zamanku inuun ahayn zamankaan aan aqaano quraate. Marka ikhwaani fillah, waan ku soconnaa taasi waa tii shanaad soo maha? Tii lixaad, ya tii lixaad waxa weeyaan xadiiskaas la taagayno: tacaraf ila Allahi fi الrakhaa yacrifka fi shidda. Tacaraf ila Allahi fi الrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay baro markaad barwaaqada ku jirtid, Ilaahayna muxuu ku baranayaa markaad dhibaatoonaysid. Okay, bini aadamku laakiin way cagsiyeenoo yatacarafuuna ila Allahi fi shidda walaa yatacarafuuna ila Allahi fi rakhaa. Ilahay markaa way iloobaan subxaana wa tacaala. Annaka manhajkeenu waa yaa badan yahay. Manhajka Islaamka waa manhaj cajiiba. Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey ambiyada laba nooc. Ambiyada Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey laba nooc: ambiyaa caashuu fii xayaatihim fii shidda, ambiyo noloshooda oo dhan ku dhammaystay adeyg, iyo ambiyo noloshooda dhan ku dhammaystay rakhaa iyo raaxo. Maxaa ka mid ah ambiyada rakhaa ku dhamaystay noloshooda? Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawud yaa ka mid ahaa. Nebi Sulaymaan wuxuu gaadhay darajad Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortooyada uu siiyey qofna la siinayn ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: Ilaah waxay siisaa mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Dee boqortooy ayaa gaari karaba? Boqortooyadu qofku la sheekaysanayo quraanjo, ya quraanjo meel iska socoto uu garto inay quraanjadu sheekaysanayso, fatabasama daaxikan min qowliha, waa qoslayaa. Nebi cajiib weeyaan. Maa lii laa ara alhudhuda ayuu leeyahay. Hudhudku waxa uu ku jiraa ciidamadiisa basaasiinta ee usoo basaasaya caalamka, shimbiraha kownka warka keenaya. Markaa buu leeyahay waa secretary. Maa lii laa ara alhudhuda am kaana maxay min alghaa'ibiin. Wuxuu yidhi wala ucadibannahu, waan cadaabi cadaab adag, Aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, amba war cad buu ii keenay, war caduu sido, shaqo uu soo qabtay ayuu ii keenay. Markaa bay ka leedahay axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. War bay sidaa. Waxay tiri waxaad war u hayn baan sidaa. Maxaa sidaa? Saba yaan war cad ka sidaa yaqiin. Innii wajadtuha qawma wa qawmaha imra'atan tamlikuhum, oo ay caabudayaan min duuni illah, shamsa caabudayaan min duuni illah. Markaasuu shaqadiisii galaya. Okay, maxaa waxaa hormaray? Waa ciidankii, waa jeish, waa cafaariid, waa kullu shay. Dabaysha dariiqa socotuu leeyahay joogso, hagee u socotaa? Waa dabayl ah, biamri illahi ku socotay. Waxaan u socdaa Shaam, maya Yaman u joogso ee qaad, iyadaa qaadaysa. Wlisulaymaan ariix quduwuha shahrun warawaaxuha shahrun. Intii bil loo soconayay bay ku geynaysaa, inta barqada ayay ku geynaysaa iyadoo waa ka waraacaya diyaaradoo kale, diyaaradaha iminka la samaystay inta barqada lagu geynaysaa ma bil. Okay, ikhwaani fillah, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan Nebi Sulaymaan calayhi salaam rakhaaga intaa leeg Ilaahay uu mahadnaqay. Muxuu yidhi? Haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Ayaanta quraatuu qooqii waxyar ilowsiiyey salaadiina, Ilaahay buu soo noqday subxana watacaala. Siduu ciidanka u daawanayo, farduhu u hormarayeen, ay ciidanku u hormarayeen, iyo adceedi salaadii casari ayay xataa tawaarat bilxijaab. Marka muxuu yidhi? Waar ii keena buuri wixii xoolo jiroo dhanbaba ee Ilaahay ilowsiiyey. U wada dooxay, Ilaahay dartii wada dooxay subxaana wa tacaala. Marka hada nabiyun, wuxuu Ilaahay markaana barayaa Nebi Daa'uud meesha ugu sarraysuu gaadhay cadaalad, laakiin khalad yar buu ku dhacay. Khaladkii baa lagaga saxay. Maxaa lagaga saxay? Laba malag baa la soo diray. Labadii malag baa soo dhadhacay. Waxay ku yidhahdeen, war dhegeysa Daa'uudow, ninkani waa saaxiibka, wuxuu leeyahay 99 nacjo, aniguna hal nacjaan leeyahay, hashii buu iga darsanaya xabaddii. Wacazanii fi lkhitaab. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajihi waina kathiira min alkhulataa. Xukunkii buu furay baa Ilaahay baa saxay subxana watacaala. Muxuu markuu ogaaday in la saxay, wakhara raakican suma anaab, uu soo noqday. Waa maxay? Waa rakhaa. Rakhaaga Ilahay loogu mahadnaqayaa. Shiddadiina Ilahay wuxuu ina tusay Nebi Ayuub. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Cudur baa ku dhacay, inta Soomaalida iyo Israa'iilka ku dara, cudur baa ku dhaco, darxi baa galay oo jirkiisiibuu ka faqayo, uu ku celinaya xabad waxaasi waxba kama. Cudurrada dadka ka eriya ambiyada kuma dhacaan. Alamraad almunafira ambiyada Ilahay uu ka dhaclaya subxana wataala, laakiin halis buu galay. Okay, maxaa ku dhacay? Dadkiina way iskaga tageen, xaaskiisiina way ka tagtay, keligii. Shidda taa ka xun ma jirtaa? Baqiya waxiidan fi dunya, laakiin wuxuu ogaaday inuu waxiid hayn, lahu rab. Muxuu yihi? Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxay dhaha culimadu, Ilaahu kala xishooday inuu ka dhahdo Ilaahu maxaa sana igu galaysaa? Masaniya duru, masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Marka Ilahi subxana watacaala, marka maxaa lagu barayaa? Nebi Ayuubna waxaad kaga dayanaysaa shiddada. Nebiga Sulaymaan iyo maxaa dhaha? Ulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahum iqtadi. Laakiin labada waxaa isku keenay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed bay u yidhahd, waxa u yimid saxaabada xagga, ya Rasuul Allah, isagoo xasiir ku hurda oo uu ta'siiriyey xasiirkii dhinacii noloshiisii ayuu Cumar u soo galay. Uu eegay nebiga, fasa'a xaalatu, uu ka xumaaday Cumar. Wuxuu, yaa Rasuul Allah, Kisra iyo Ruum, Qaysar waxay ku seexdaan xariir, adiguna waxaad ku hurdaa xasiir. Yaa Rasuul Allah, sidan kaga bedila wax. Wuxuu yidhi, maali walidunya, aniga adduun maxaa iskugaa keenay? Anugu waxaan buhi si nin socotaa oo geed galab yaro harsanaya, markii galabtu ay imatayna ka guuray. Ya hiya lahum walana alaakhira, ha degdegina buu yidhi. Okay, waxa cajiiba waxa weeyaan xadiis kale dhan wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa maalina inaan dhergo oon Ilaahay u mahadnaqo, maalina inaan gaajoodo oon sabro. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, fa araada Allahu lahu alcibaadata alkaamila. Ilaahay baa u doon la doonay Nabi Maxamed cibaadadii buuxda. Maxay cibaadada buuxda? Cibaadatu saabiriin iyo cibaadatu ashaakiriin. Lidalika Ibnulqayim wuxuu yidhi, hal ishukru afdalu am sabru? Ma shukrigaa fadli badan mise sabirka? Wuxuu yidhi, laa axada afdala min alaakhar.
Kullu waaxidin wuxuu fadli ku leeyahay meeshiisa. Ninka Ilaahay adduunka ku cidhiidhiyo ama dhibaato u keento, maxaa cibaadadiisa waa maxay? Waa sabir. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ninka Ilaahay adduunka u ballaadhinaya cibaadadiisa waa maxay? Waa shukr, cibaadatu shukri. Marka laakiin meesha waxaa muhiim ah wax weeyaan, Ilaahay markuu dhibaato kuu qadaro, Ilaahay baro. Waxaa dhahdaa culmada, waxay dhahdaan, waa cajiib, culimada diintu waxay dhahdaan, Ilaahay qofka muxuu dhibaateeyaa? Waxaa ka mid ah wuxuu doonaa Ilaahay inuu ku arko adoo aada u baryaya. Waa cajiib ma? Ilaahay baa jecel baryadaada. Ile markaad dharagsantahay bari maysa, waad umahadnaqon, alxamdulilah dan badahayne. Laakiin marka lagu haleelo, yaa rabbi, saqdal xaa soo sara kici, yaa Allah, maxaa kaa ooyin badan, waad shubi bahasha. Ilaahay baa jecel markaa inuu ku arko adoo shubaya, ajarkiina kuu biiraya. Waa kow bay dhahdeen. Laba, marka ay shiddadu ku hesho maxaa dhacaya? Dunuubtaa ka daadanaysa ilaa aad Ilaahay u tagtid ba adigoo bilaa dembiyaba. Saddex, ajarka sabriga muxuu Ilahay? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ayna asaabiruun fayaquumuun fayuqaalu lahum udkhulu ljannata bilaa xisaab. Marka waxaas oo dhan baa ku jira. Tacaraf ila Allahi maada fi shidda yacrifka maada fi rakhaa. Ta ugu dambayso ka baxayno, lianna xadiiska inta waclam ana ma akhta'aka tii horan bay ku jirtaa moota, laakiin ta ugu dambaysa waxa waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraxa maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Lama oran aga xadiiska labada macnay ku jiraan sheegan waxay lama oran ana annasra bacda sabri,